Jini waa ujeediino. Marka horta arooskii xalay aan digaayay, maasha Allah, gabarta maba kuu ahano, landheer dhanba ma ahano gabarta. Yaa gabarta as aroosi wiilkeeni iyo waa gabar jakiiki weyn aan nahay oo ah gabar jareer weyn waay. Marka walaalayaalo, waxaan ku dhahay walaaltinimadu waxay ku jirtaa naftarkeeda. Hadda gabartaa saasay banaqatay, sidiina banaanbo. Walaaltinimadu waxay ku jirtaa inaa la isguurguursado. Annagaba gabdho qurux badan wahii waa saqabnaa saakaas. Marka waa sidaas dee, waa qabnaa unuka. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta dee, hala walaaloobo dee, yaa hala walaaloobo. Laakiin ani hataa aniga horta wadan waxa aroosayo magaalada ragga iyo meelahaas iyo yaa waxaa idinkaan u khasbaysiino ajinabi inaa ay naagaha aroosaan. Haddana maanta waxaaba kaaga sii dara, laa ilaaha ila Allah, wax matarayaal dheh, istaakfurlah. Hal maalina aa ilma lagaaga dhuunti. Nin waxaa arkaya ilmaha stationka albaabkiisa howla joogaa usoo dhahay, one day aa ilma lagaaga dhuunti, saa u gabgaboosid meel adduunka aa ka jooqsatida la'da. Meeqa sana naaga aa niman aa noogu tegaysay ilmaha yaa inaan soo korno oon weweyneyno ee weli idinkanii soo biilaaye. Haddaad cunugaa lagaaga tagay saa u oos ma aragta, waa lagugu sugi xanuunka arag. Horta unukama badni, sababtoo hooyaa layahay, calooshiyaa dadka xanuunaysaa. Hooyaa nahay moogtaa, ma samay karne, laakiin hashii hashii samayso beelaa suubisino. Ha waa ka aarsatay, waa kaas London basna waa koo yaa waa kaas. Unug waxaa nogol aqoonsadaaba halkan bas waay mogdo. Marka ninka aniga saa ugu helay, you can imagine. Ha meeqa weligay boqolkiiba waxaa oday oo ilmo soo koriyo 10 leewaay, kulli ilmaha dhan aabba la'aanay soo koreen. Waxa ku soo kacay oo ku soo kufay oo ku soo jabay hooyo leewaay. Kaste jidkaas kaaga dhaqaaqa kiina markiid weli koo waxaa jiraa markii dhaad ilmaha wax uu qabana cay kugu daraa. Hadda ada lama lee lagu dhaafay kow lama saa u gabgaboosid, waa aragta inaad dhimatid waxyaaraha kugu dhimo dhawaashinta ah ku dharbaxo lagugu sugi. Ha wallahi haddii niiga soo tata lama shayba haddii suubi laheen uurkana haddii oo la idinka hal maar qaadiin uur na ida waa lahaa laheedeen. Haddii uur qaadiin, haddii oo maxaa la dhihi jira ilmahan nigala tagane, edab iyo naamuusaa ku darsanaysi. Haa wallaahi bilaah. Marka waa ka helayaan ku dhahay sheekada gabadheennana hee yaa aboosh waxaa la yiri naagsiid la eh waaye heer awootadeeb waaye besee waaye aniga naag heer bayxaawaan ku ahayno. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, haddiina kala bixbixisiin unu kale dhib ku qabnaa, haddii hal mar isku duubnaanana unu kalen dhib ku qabnaa. Emerson, Emerson walaalkaaba kuu joogaa, kaas maa qoratid askari ka dhigatid. Sheekh mayuuba salaam. Hay marka waxawaaye waxaa idin tusayaa deeda waa kana nigamahaana degana xaafadan lamada xabalee degan Soomaali saa uma leeyahay. Maanta aniga maanta waa faraxsanahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay waxaan idiin soo sheegaa markii amuurta dhan ee faraha ay soo gasho. Please asxaabta, waa idin salaame meel kastoo joogtiin. Waxaan idin leeyahay muraadaan leeyahay, ninba maalinaas dhashtayaa la yiri, haliisoo duceeyo. Haddaan muraadkayga hela waa nii soo sheega, laakiin qofba maalinaas dhashtiye. Please and please haliisoo duceeyo Ilaahay idinkiisa. Waa inyan Baa ii dhiman oo dhihi jiray, inyan baa ii dhiman. Marka insha Allah waa la iska khayra. Waxaan rabaa inaan tisna ama supermarketkeena waay Salisburyga. Hee, Xamaraa basaan xataa yaalaa lagu dhahay, adduunka waa buuxa. Usoo shrimpiska iyo malaayga xalaal miya? Yaa og? Og Ilaaha og ogigiis. Ilaah ku naxariisi cuuka waxaas dhihi jir buskudka xataa xaaraan waxaa waay xalaal iyo xaaraan ma nanaca mas ahay. Haa, marka hata kan camal saabta maanta waxaa idiin bara supermarketka oo noo dhow halahalinku warwareega aan wixii rabtid waa yaalaa. Way kaaraa ku bixin inyatad inyatad lee meesha ku siiyeyna khalaas.
We may have the big one. Do you want me to have a look at the big bags?
It's fine. It's right there.
Yeah. The last one.
Haa, hawshimada haystaan hawsha ninkan ku ridaan maxaa dhacay? Maya. Arkina.